Qofka lahjadiisa ha ku duwanaato dal kastaba, ama bolisiya ha yidhaaha ama bolisaata ha yidhaaha, boolis booliis waay. Kelmaddaas caalamka muxuu u wada qaatay marka? Wuxuu u qaatay waxay iska saaran tahay lix kelmadood oo la rabo qofka u nisbo sheegta inuu ciidankaas ka tirsan yahay inuu yeesho. Waxaa ugu horeyso qofka inuu muxtarim yahay oo dadka ixtiraamo. Kelmadda ugu horeysaa laga dhigay biida wax laga soo gaabiyo waay. Kelmadda ugu horeysa waxaa laga dhigay qofka inuu ixtiraamo. Midda labaad waa inuu qofka daacad yahay oo waajibaadka qaranka uu gudanayo si daacadnimaa u gutaa. Diiniyeenna waxayna faraysaa xadiiska nebigu wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam, ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu shaqo qabanayo shaqadiisa inuu sugo oo meesha ugu fiican ka qabto. Daacadnimada la sheegayo marka taas waay qofka inuu yeeshaa. Qofka waa inuu leeyahay adeecis. Ma jiro qof iska taagan oo keligiis is amro, ma jiro. Askarta ama ciidannimada waa la iskala xukumaa.